Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay ama aynu bilowna kitaabkeena Usuul Thalaata, hordhicii qeybihii hore aynu ka hadlaynay ee usuusha. Bismillaah, haddana waynu sii wadaynaa, kusii guda jirnaa. Bismillaah. Iclam arshadaka Allahu lidaacatihi ana alxaniifiyata milata Ibraahiima an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin, wabidalika amara Allahu jamiica annaasi wakhalaqahum laha, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Daariyaat 56. Wamacnaa yacbuduun yuwaxiduun. Wa acdamu maa amara Allahu bihi altawxiidu, wahuwa ifraadu Allahi bilcibaada. Wa acdamu maa nahaa canhu ashirku, wahuwa dacwatu gayrihi macahu. Waddaliilu qowluhu tacaalaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Suuratu Nisaa, aayadda 36aad. Faidaa qiila laka ma alusuulu athalaatha alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, faqul: macrifatu alcabdi rabbih wa diinihi wa nabiyihi Muxamadan sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa uu yiri: ogow Allah kuuga hanuuniyey, yacnii ha ku waafajiyee daacadiisa. Daaco waxaa loola jeedaa waa inaad la timaado wuxuu ku faray, wuxuu kuu diidayna aad ka dheeraato. Diinta toosan ee baadilka aad, yacnii diinta toosan ee baadilka ka leexsan, ee ah diinta keliyiinta ee diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad caabudo Allah keligiis, weliba adigoo u gaar yeelaya diinta, yacni cibaadada arrinka oo ah in yacnii Allah keligii la caabudo ayuu Ilaahay amray dadkoo dhan, una wuxu uuna u abuuray la ajligeeda, yacni darteeda, siduu Allah koreeye yiri: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo ah yacni inaanu Allah u abuurin jinka iyo insigaba waxaan cibaadadeyda keliyeynteeda ahayn. Waa Suuratu Daariyaad, aayadda 56aad. Waxa uu yiri: wamacnaa yacbuduuna yuwaxiduuna, yacnii waxa uu yiri way caabudayaan, macnaheedana waxaa loola jeedaa waa ay keliyeynayaan. Ileen cibaadada haddii aan Allah loo keliyeelin cibaado noqon mayso oo waa shirki. Waxa uu yiri waxa ugu weyn uu Allah amray waa towxiidka, keliyeyntiisa. Towxiidka waa in Allah loo keliyeeyo cibaadada. Waxa ugu weyn uu Allah reebay waa ashirku, yacni waa wadaajinta in Allah lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Shirkigana waa in cid kale lala baryo Allah. Sheekha wuxuu si gaar ah, yacni oo qaas ah, usoo qaatay baryada maadaama ay tahay, yacni maadaama ay tahay wax Allah loogu shariig yeelo waxa u badan in ay tahay cibaadada. Waxaana uu daliil ah in uu Allah keligiis uu cibaado xaq u leeyahay, cidna aanan lala wadaajin karin. Qowlkiisa sareeyey: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, oo ku jirtay Suuratu Nisaa, aayadda 36aad. Waxa uu yiri: caabuda Allah, waxna hala wadaajinina. Waxa uu yiri haddii lagu dhaho, yacnii maxay yihiin saddexda usuul ee waajibka ku ah insaanka garashadeeda, yacnii inay gartaan waajib ku ah bini aadanka, saddexda asal ee looga baahan yahay maxay tahay?
Halkan ayaad ka fahmaysa. Wuxuu yiri, waxaad tiraahdaa waxaa waajib ku ah insaanka inuu garto rabbigiisa asliyan. Horta qofku waa inuu addoonku gartaa man rabbuk asliyan, waa inuu yaqaanaa rabbigiisa iyo inuu yaqaano diintiisa tan labaade, iyo inuu yaqaano nebigiisa Maxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa inta aynu ka gaarayno in qeybteena kale ee ah in aan usuushan sii kala sharaxno, usuusha saddexda ah ee lagaaga baahan yahay ama addoonka ama insaanka looga baahan in uu garto markii la abuuro ujeedka laga lahaa iyo danta iyo waxaa looga baahan yahay asliyan in uu garto insaanka. Inta aynu ka gaarayno inaan sii sharaxno, insha Allah qodobka soo socda ayaan uga hadli doonaa. Intaas ayaynu kusoo koobeynaa. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu kusoo guda jirnay ama aynu bilowna kitaabkeena Usuul Thalaata, hordhicii qeybihii hore aynu ka hadlaynay ee usuusha. Bismillaah, haddana waynu sii wadaynaa, kusii guda jirnaa. Bismillaah. Iclam arshadaka Allahu lidaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahiima an tacbud Allaha waxda.